Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Waxaan maanta booqanay xusbiga Kulmiye dalka Norway oo shir ku leh xaruntooda magaalada Oslo dalka Norway. Waxaa garabkayga fadhiya guddoomiyaha xusbiga Kulmiye dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo maanta shir kula lahaa guddidiisii dalka Norway. Mar hadduu yahay xusbigan xusbigii laantii ugu horreysay ee dibadaha laga furo ee qurbaha uu ku yeesho xusbiga Kulmiye, waa laantii ugu horreysay. Laantii labaad waa waxay ahayd UK, Cardiff ahayd. Sidaa aawadeed baanu maanta ugu nimi, mar hadday tahay xaruntii ugu horreysay ee dibadda laga furo ee xusbiga Kulmiye oo ay noqotay dalka Norway, inuu maanta aan wax ka weydiino xusbigii iyo halkuu marayo dalka Norway. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan muuqaalka toddobaadka oo aad maanta marti noogu tahay dalka Norway.
Aada iyo aad iyadu mahadsantahay, Maxamed Jaamac Cawad, wariyaha TV-ga qaranka Somaliland ee Norway. Waa dhowey Maxamed, aada iyo aad baan u mahadsantay.
Maxamed, markaad eegto shir baad ku jirtay maanta markaan kugu nimi, in badan baan kugu sugaynay intuu shirku soo dhammaanayo. Bal nooga xog waran mar haddaad guddidiinii maanta aad ku shirayseen dalka Norway, gaar ahaan xaruntiinii Oslo, bal nooga xog waran shirkiinu wuxuu ku saabsanaa maanta.
Waad mahadsantahay, Maxamed Jaamac Dhiif. Haddaan kaaga warbixiyo shirka maanta aanu xisbiga Kulmiye laantiisa Norway aanu ku lahayn halkan, wuxuu daarnaa laba qodob. Marka ugu horeysa waxay ahayd shirweynihii xisbiga Kulmiye ee guud ee waddankeenii ka dhacaya, insha Allah biidnillahi kariim, bisha Octoobar horaanteeda inagu soo food leh, inaanu xisbiga taageerno, u hambalyeyno doorashadaasi inay noo qabsoonto. Taasi waxay ahayd qodobka koowaad ee aanu isugu nimi. Arrinka labaadna waxa weeyaan inaanu, maadaama oo muddo imika ah sanadkan, intii sanadkan maanta iminka bishii sideedaad aynu ku jirno, ilaa iyo sanadka bilowgiisii dunidu, Maxamed, way kala xidhnayd, way adkeyd sida loo kulmaa, sida loo ama loo shirar laysugu yimaado. Marka maadaama markii horena aanu annagoo u ballansan inaanu shir qabsano, shir guddiyo, dabeedna shir guud aanu qabanqaabino, naga soo galay xanuunkani, waxaa maanta ay noqotay markii ugu horreysay intii xanuunadanu dhaceen aanu kulanno. Marka inaanu isxog wareysano, laamihii dibadda aanu telefoonno iyo wixii xidhiidh aanu wada lahayn kula hadallo. Intayada markaa guddida ahayd intii iman karaysay ama iman karaysayna ay shirka maanta ciddii kasoo qaybgeli kari weyday cudurdaar keenta waa meeshada, laakiin intayadii kale inaanu isu nimaadno, inaanu isxog wareysano, inaanu isla eegno waktiga soo socda ya shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu ina dhaafo ee la doorto guddiyada kala duwan ee xisbiga, in inaguna haddii Alla ka dhigo, haddii xanuunadan marba aynu eegno xanuunadan situationkooda sida ay noqdaan, dabadeedna aynu markaa kabacdi inaguna aynu u diyaar garowno shirarkeenii iyo qabanqaabadeenii iyo howlaheenii dambe, insha Allah biidnillahi kariim. Saas labadaa qodob ba arrinkaygu maanta daaraa.
Maxamed, markaad eegto guddidu Norway un ma joogto qeybtan Oslo keliya, gobollada oo dhan bay joogtaa, gobollada o dhan baad la wada xiriireyseen sidaan arkayay markaan idiin soo galay shaqadaad ku hayseen xafiiska. Bal iyagana maxaad u faraysaa mar haddii xubnihii meel kasta ay joogaan oo aanay ku koobnayn caasimadoo keliya, Tromso, Bergen, Stavanger, Ski, in meelo dee 2 saacadood dooyirada loo raaco, meel saacad loo raaco, meel nus saac loo raaco? Bal iyagana maanta maxaad fariin u faraysaa mar haddii xusbigii uu Octoobar shirkii weynihii dhacayo, adiguna guddoomiye xusbiga Kulmiye ee dalka Norway aad tahay, maxaad odhan lahayd shacabka reer Norway ee xusbigan usoo halgamay aada maanta guddoomiyaha ka tahay, maxaad ku odhan lahayd fariintaas?
Waa mahadsantahay, Maxamed Jacdhiif. Marka ugu horeysa dadweynaha reer Norway ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay kala joogaan waddanka Norway, waxa aan ku odhanaya ee ugu horeeya ee aan ku faraya ee aan ku boorinaya waxa weeye, dee xisbigii Kulmiye shirweynihiisi wuu dhacayaa biidnillaahi kariim, waanu soo dhammaanayaa. Waxaa ka dambeysa waxaa la gelayaa doorashooyinkii isbarkanaa oo xisbiyadu ku tartamayaan ee baarlamaanka iyo dowladaha hooseba lagu soo baxayay. Dad badan oo kolley han ku jiro oo reer Norway oo dad badan oo aniga ila soo xidhiidho oo yidhahda waxaanu ka qayb gelaynaa baarlamaanka.
Baarlamaanka ama dowladaha hoose baa jira. Cid allaaliya ciddii xisbiga Kulmiye ee Norway dee ka tegeysa ee xaggaana taageerayaashoodiina ugu diyaariyiin, xaggana aynu ku taageerana, waanu hambalyanana, waana diranaa. Waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan inay ka qayb qaataan horumarinta xisbiga iyo sidii aynu xisbiga taageeradiisa sidaynu horeba u garab taagnayn inaynu garab taagnaano, xisbigeenuna uu noqdo dee xisbiga hormuudka u ah qaranka waddanka Somaliland. Mar labaad buu kusoo baxay, mar saddexaadna inuu kusoo baxo ayaan rajeynayaa. Dadkana saasaan ku farayaa oon ku dhiirigel.
Maxamed, ereygii ugu dambeeyey maxaad oran lahayd mar haddii maanta TV qaranka xaruntiisa Oslo uu kugu soo booqday xafiiskaagii oo guddidii xusbiga Kulmiye dalka Norway aad kula shiraysay? Maxaad ereygii ugu dambeeyey aad oran lahayd dadweynaha reer Somaliland ee meel walba kaa daawanaya?
Ereygeyga ugu dambeeya, Maxamed, waad mahadsan tahay. Ereygeyga ugu dambeeya ee dardaarankii waxaa weeyaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa dalkeena Somaliland waa dal maanta curdana oo inkastoo dowlado badan oo ilaa 60kii jiray uu dhaamo, waa dal aan weli ictiraaf helin, laakiin waddadiisii haya. Meel kastaad joogtaan, anigu waxaan dadka reer Somaliland, ummadda reer Somaliland inay isku duubnaadaan, isku duubnadooda adkeeyaan, meel uga soo wada jeestaan wixii cadow dalkooda ku ah, horumarkooda iyo isku duubnidooda iyo walaalnimadooda ay ilaaliyaan. Biidnillaahi kariimna aynu maalin ay noqotoba waqti aanay naga fogeyn aynu ku guuleysano inaynu waddan ka mid noqda caalamka oo ururada caalamka aynu kursigeena ku yeelano biidnillaahi kariim. Saasaan rajeynayaa, saasaan kula dardaarmayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba. Ugu dambeyntiina waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa oo kale guddida xisbiga Kulmiye dhammaantoodba, hoggaanka iyo madaxda sare ee xisbiga. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan inoo rajeynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo xisbiga Kulmiye. Waa mahadsantii.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, kulanka aad maanta aad naga aqbashay inaan adigoo shiraya aanu idiin soo gallo aanu wax idin weydiino. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa kulankaa maanta aanu kula kulanay. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway oo kaliya kuma koobna, Ibrahim waa xoghayaha xusbiga Kulmiye dalka Norway. Ibrahim, marka hore kusoo dhawo TV qaranka xaruntiisa Oslo kugu soo booqday xafiiskiini maanta aad ku shirayseen haddaad tihiin guddida xusbiga Kulmiye dalka Norway.
Waad mahadsan tahay, waan dhaway Maxamed Jaamac Dhiif, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhaway.
Ibrahim, mar haddaad xoghayihii xusbiga aad tahay, bal waxaan rabnaa in xusbiga aad nooga warbixiso waxyaabaha uu soo qabtay xusbigu ee lagu xasuusan karo.
Haddii aan Maxamed warbixin yarkaa oo gooban kaa siiyo xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway, xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa laantii ugu horreysay ee lagaga dhawaaqay dibadda ama qurbaha. Waxa iska soo bedelay oo soo maray saddex guddoomiye. Guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Axmed Baaruud Cige. Guddoomiyihii labaad wuxuu ahaa Sulub Xuseen Warsame oo ahaa safiirkii hore ee Somaliland, iyo guddoomiyaha maanta Cabdi Maxamed Cabdi Ismaaciil. Laantu waxay laanta xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waa laan ballaadhan. Waxay ka kooban tahay laamo, waxay ka kooban waxay farqiya ku leedahay gobollada dalka ayay ku leedahay farqiyo. Guddida xisbiga Kulmiye guud ahaan, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye waxa weeye waa 21 marka lagu daro guddida gobollada. Laanta xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waxay si sharciya uga rajisgaraysan tahay waddanka Norway, waxayna ku rajisgaraysan tahay Kulmiye Party, magaca Kulmiye ku rajisgaraysan, xisbi siyaasi ah oo ka tirsan Somaliland ayay ku rajisgaraysan tahay. Laanta xisbiga Kulmiye waxay leedahay account iyo xisaab u gaara. Laanta xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waxa ay leedahay taageerayaal joogto ah iyo taageerayaal caadiya oo xisbiya ayay leedahay. Waxay leedahay guddi fulineed bay leedahay. Waxay laanta xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway Laanta xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waxay ka soo qayb gashay oo ka soo qayb qaadatay labadii doorasho madaxweynihii hore ee aasaasihii xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynahan imika Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga. Waxay door lixaadle ka soo qaadatay labadaa doorasho iyo doorashadii deegaanka, doorashadii maxaa yeelay baarlamaanka. Iminkana waxay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato oo ay ka qayb qaadato doorashooyinka soo socda iyo hadba wixii looga baahdo. Laanta xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa, oy kaalinta koowaad kaga jirtaa, oy si cad ugaga jirtaa dhammaan laamaha marka la isku daro dhammaan laamaha dibadda uu ku leeyahay xisbigu. Waxay ololihii ugu dambeeyey waxay gashay kaalinta koowaad bay ka gashay. Iminkana waxay diyaar u tahay inay xisbiga ula shaqayso si daahfuran, hoggaanka cusub ee la doorto iyo hoggaankii horeba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ibrahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixinta aad naga siisay xusbiga. Haddaan u gudbo, waxaa iminkana agteeda fadhiya Kayse oo ah xiriiryaha dalka Norway ee xusbiga Kulmiye dalka Norway. Kayse, marka hore kusoo dhawo TV qaranka xaruntiisa Oslo, oo maanta shirkiinii maanta idinku soo booqday annagoo wareysanay guddoomiyihii iyo xoghayntii, adiguna aad tahay xiriirihii. Marka hore bal kusoo dhawo TV qaranka xaruntiisa Oslo oo aad maanta marti noogu tahay.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Kayse, markaad eegto adu waxaad xiriiryihii had iyo jeer, waa kan xanuunkii in badan uu socday, intii dambe dee adunbaa xiriirka hayay gobolada, oo bal nooga waran xusbiga halkuu marayo gobolada iyo xiriirkii aada haysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay booqashada aadna soo booqatay. Waad ogtihiinoo horta xisbiga dee waa laga soo sheekeeyey waxqabadkiisa iyo howlihiisa, laakiin sanadkan hadda aynu ku jirno aafo xagga Alle ka timid baa dhacday oo adduunka oo dhan saamaysay, oo aanaan keli ku ahayn, meel walba ay nagala siman tahay. Telefoonada waanu ku wada xidhnaa, dee nabadqabka waanu iska warhaynaa, wixii soo kordhana waanu isla socodsiinaa. Hase ahaatee waxa sharciga dalka aanu deganahay uu dhigayaa inaanaan goobo iskugu iman karin la iskugu yimaado. Maantada aad arkaysa lafteeda tiro kooban ayaanu xafiiska halkaas ku nimid oo aan la ogolayn intaa in dhaafsiisan. Waxa weeye wax dheeraad ah oo intaa ka baxsan oo hadda jiraa ma jiro, laakiin marka ay xaaladdu iyo marxaladdu dib uga hagaagto ee aanu helo fariin xagga dowladda ka socoto oo inaanu isku soo noqon karno oo kulamo aanu yeelan karno, aanu isku wajahno san imika maanta aanu fadhino kale, dee xisbigu waa ballaaran yahay, markaa waanu dee usoo kiraysanaa goobihii loogu talagalay. Inta ka horeysase waxaanu ku dadaalaynaa inaanu horta bal dee nabadqabkayaga iyo shaqada kolba inba gobol iyo caasimad wixii noo qabsamayba aanu telefoonada ku kala war doono, iyo dee waxyaabahan aaladahan kale imika la iska dhex daawado aanu qaarkoodba isticmaallo mararkay noo kalifto.
Kayse, markaad eegto waa sidaad sheegtay oo xanuunkii coronaviruska ayaa meel walba saameeyey, sababtaasaa kulamadii badnaa is-aragga un lagu galaa. Bal ereygii ugu dambeeyey, mar haddaad xusbigii aad guddidii ka mid tahay, ereygii kugu dambeeyey maxaad odhan lahayd taageerayaasha gobolada dalka ee Norway ee xusbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan, mar haddii shirweynihii xusbigu bisha Octoobar uu dhacayo, dad badanna ay doonayaan musharaxiin ay rabaan inay noqdaan, maxaad odhan lahayd ereygii kugu dambeeyey?
Weriye Maxamed, waanu soo dhaweynaynaa shaksi kasta oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo laanta Norweya oo golo degaan iyo gole baarlamanba u sharaxan. Annagu wixii aanu la qaban karno dalka halkan aanu joogno waanu la qabanaynaa, musharaxiintiisa iyo dalkii gudihiisiina wixii aanu uga gudbin karno ee war ahee dee tale iyo tusaale ahna waanu la garab taagnaanaynaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Kayse. Bal marka hore dad badan oo ku garanaya, dad badan oo aan ku garanayn baa TV qaranka kaa daawalaya. Horta marka ugu horeysa, Faysal, kusoo dhawow TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway. Haddaan idhaahdo Faysal wuxuu ka tirsan yahay guddida xusbiga Kulmiye dalka Norway, bal xilkaagu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay, weriye Maxamed. Su-aashaad weydiisay oo ah maxaydanay Faysal Aabadiid, aan ku darsaday intaasee. Faysal Aabadiid waa ayo? Faysal Aabadiid waa xubin ka tirsan guddiga dalka Norway, gaar ahaanna waxaan u qaabilsanahay anigu afhayeenka xisbiga ee dalka Norway. Intaas ayaan marley aan ahay waqti xaadirkan.
Maanta waxaa idinku soo booqday idinkoo shiraya xusbigiinii Kulmiye dalka Norway. Guddidiinii ma wada joogto, intii joogtay maanta timi idinkoo ku shiraya xaruntiinii xafiiska Oslo. Guddoomiyihii wuu hadlay, guddoomiye xogayihii xusbiga wuu hadlay, guddoomiye xidhiiriyaha wuu hadlay. Aduu afhayeenkii xusbiga tahay, maxaad ku kordhin lahayd hadalladaa maanta ay yidhaahdeen guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo xidhiiriyuhu? Mar haddaad adigu afhayeenkii aad tahay xusbiga Kulmiye dalka Norway, maxaad ku kordhin lahayd?
Aad baad umahadsan tahay, weriye Maxamed. Waxa weeyaan horta sidaad sheegtay, guddoomiyihii, xoghayihii iyo xidhiidhiyihii dhammaantood way wada hadleen, waana guddidii dalka Norway. Hadalladoodiina waxay runtii dee way soo dhameeyeen, ama intii ay warbixin hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd wixii information ee ku saabsan gobollada, dhammaan waa sida ay u sheegeen, waana sidaasaan ku raacsanahay. Waxaan ku dari lahaa uun oon odhan lahaa shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa, ama aynu sida uu guddoomiyuhu sheegay aan kusoo koobi lahaynuun in ay ahayd hambaliyada shirweynaha guud ee xisbiga ee ka dhici doona maxay waddankii, inaan hambaliyeyno iyo isla mar ahaantahay inaanu warbixin ku kala qaadano tii gudaha iyo tii gobolladaba inaanu ku kala qaadano xafiiskayaga. Si fiican ayaad nagu soo booqatay adigu, waanan ku hambalyaynaynaa taatu lamidana inaad mararka soo socda aad nagu soo booqato sidaa iyo si lamida. Aad baanu kaaga hambalyaynaynaa. Waxaan kusii dari lahaa uun intaasi dhammaan inta danaynaysa ee doonaysa in ay ka qayb gasho doorashadaasi ama doorashada soo socota iyo maxay ahaydeen guddida xisbiga ama hoggaanka xisbiga ee waddankii shirweynaha ka dhici doona, dhammaanteen inaanu soo wada dhaweyno, aanu idhaahno hambalyo, inaanu idhaahno maxay soo wada dhawaada. Sida guddoomiyuhu sheegayna, dee waktiga ay habboonaato in la qabto shirweynihii guddida Norway ama laanta Norway ay waktiga ugu habboon ee la qaban doono ayuun baan qabaa in maxay ahaydeen ay suurtagal noo noqon doonto xilliga ugu habboon inaanu maxay ahaydeen qabanno shirkii guud ee maxay ahaydeen laanta Norway. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Faysal, mar haddaad adigu afhayeenkii xusbiga dalka Norway aad tahay, ereygii ugu dambeeyey maxaad odhan lahayd?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Xisbiga ereyga ugu dambeeya aan odhanayaa wax weeye, horta marka ugu horreysa waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa inta qabanqaabinaysa ama guddida qabanqaabada shirweynaha Kulmiye. Waxaan hambalyo sidoo kale u dirayaa dhammaan xubnaha ka qaybgeli doona ama ergooyinka ka qaybgeli doona shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in uu shirweynahaasi kusoo dhammaado qaab nabdoon, qaab wanaagsan, sidii horeba looga bartay xisbiga dhexdiisa in uu noqon doono guul iyo gobonnimo. Si mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xusbiga Kulmiye dalka Norway. Waan booqashada ugu tagnay xusbiga Kulmiye dalka Norway oo xafiiskooda maanta shir ku lahaa oo aan ka xog wareysanay shirkooda wuxuu maanta ku saabsanaa. Waa Maxamed Jaan Caliif oo hadday jeer idin soo diyaariya barnaamijka muuqaalka toddobaadka. Sidaa iyo nooli kulantay.
Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow.